Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaa ayaa ku ugaadhsataa, waxay ku ugaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaa oo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Caliguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahna senatar ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey kadib markii uu dhowaan iska casilay xilkaasi, Cismaan Dube. Waxaana ka qayb ahaa soo dhoweynta xubno ka mid ah golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan, salaadiin iyo madax dhaqameed kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii Somaliland ee isugu jiray salaadiin, wasiiro, xildhibaano, waxaanay soo dhoweeyeen Cismaan Dube. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Dube oo u mahadnaqay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta si weyn u soo dhoweeyey. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Waa maalin qiimo badan. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa walaalkeen, halyeygii qaaliga ahaa, mutaystay maanta inaynu dhammaanteen aynaanu kala hadhin. Waa Cismaan Abokor Dube oo ku suntan halyey qaran. Wuxuu u yimi oo dalkiisa iyo dadkiisa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa. Soomaali isbeddel baa ka dhacay magacii Soomaaliga la odhan jiray. Soomaaliya raggii joogee midnimada aaminsanaa buu ahaa. Xilligeedii markay soo gaadhay, waxa sababay maanta inaynu sida shucuurta de aynu u soo dhoweyno halkeedii iyadoo maraysuu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaa ayaa ku ugaadhsataa, waxay ku ugaadhsataa cayayaanka ay cunto. Magacii Soomaaliga ahaa rag baa xuub caaradaa dhigtay, dadkii Soomaaliga ahaa oo dhan baa shabaqaa u galay, dabeedna way ku cuntay. Waxaa ka badbaaday Somaliland, waxaa ka badbaaday Jubbaland, waxaa ka badbaaday Puntland.
Xasan Sheekh intaanu ideeriyin waxaan leeyahay soo goosta baan leeyahay, baarashuudka soo goosta. Sidaa Cismaan loo soo dhoweeyey iyo si ka weyn baa laydiin soo dhoweyn doonaa.
Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabaxadi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa Oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiih bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay jabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayay inankan yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Waa saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xaji siiyey. Markuu hooyadii xaji siiyey ayaa saxariig ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaanad dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbey. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntee, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiini cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacawooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daayeen. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaa buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa.
Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meeshaana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli karaa? Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa? Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdoogley, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo hadhac iyo dhirtaadii, hadhac iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee.
Waxaa sharaf weyn oo ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gole qaran, inaan soo dhoweyno saaxiibkay Senator Cismaan Abokor Dubbe, wasiirka hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo qaatay go'aan geesinimo leh. Waxaanu leenahay senatarka iyo wasiir hore, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaad la dareenka ahayd. Runtii qiimaha iyo bulshada qaybaha kala duwane ku soo dhoweysay horaa loo yidhi. Waxaanu tilmaamayaa qiimaha uu leeyahay Cismaan Abokor Dubbe. Maxamed Ibraahim Cigaal baa yidhi, Fagadhuu ka hadlaya, Allah yarxamu, Fagadho wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi markuu Fagadha mucaarad ka ahaana nin rag u ahaayo golaha wakiilada ku jiro, waa kii tooradii la baxay. Markuu wasiirka arrimaha dibadda noqdayna kharashkan waddanka uu siiyo 10 waddan buu ku maray baan idhi, buu yidhi. Allahu raxmada dhammaantood. Waxaan ka wadaa Cismaan Abokor nagama maqnayn. Markuu golaha joogayna doodiisuu kaga hadlayey ii fiisaha iyo dhibaatada shacabkan kor iyo hoosba wuu yidhi. Maanta markuu arkay inay soo ribatay oo dalka nabadda dareenkoodu yahay in la baabi'iyana, go'aan geesinimo labu qaatay. Isagoo waxaan leenahay soo dhowow. Kelmaddaasaan ka odhanaya senatarka. Kelmadda labaadaan odhanaya waxa weeye, dadkan Soomaaliyeed waa dad isku afa oo isku dhaqana oo isku diina, laakiin kala dowlada ah. Nin baa yidhi: "Caano waan jeclaa, caano waan idin jeclaa, markay candho dabeereed galeen baan idin nacay." Cismaan wuxuu arkay hadduu midnimo jeclaayo, hadduu wanaag Soomaaliyeed doonayey, markay candho dameereed galeena Xasan madaxweynaha ka noqday ee taladii qoyska ka dhigay ee dastuurkii laabay ee dangaar ka shaqeeyey ee dadkii nabadda ahaa inuu burburiyo, colaad u burburiyo ka shaqeeyey, ee hawadii xidhay ee xoolihii xidhay ee meedkii cashuuray ee weliba ugu daray, maxay Hargeysa nabad u tahay? Waannu ognahay. Aad baan Cismaan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaa dheer,
Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena, waar yaan laydin soo riixina, dad caqli noqdo tashada. Rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dube, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badan tahay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Eeg sida lagu soo dhowaynayo, arag.
Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gabban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calanka iyaga tawxiidku ku qorayana siiyey. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Qof kastoo Somaliland oo hadlayana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda waxaanu qabsanno ku faana. Qof aan waxba ahayn wakhti la isagama lumiyo. Ninka masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga ahaa xaqoodii ilaalin kara inay xabad la dhacaya maalin kasta, kaala hadalkiisu nusqaan bay tahay iyo jawaabtiisu iyo in wakhti lagu bixiyo. Marka Somaliland inaynu weynayno, Somaliland inaynu tusno inay maanta hiil ilaahiyana heshay, dowlad aynu haysanno, xukuumad haysanno, madaxweyne ictiraaf haysanno. Intaaba waxaynu ku soo dhoweynaa Mujaahid.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cismaan Abokor Dubbe oo ahaa siyaasi weyn oo rugcadaaya oo qarankan Somaliland wax ka soo dhisay, muddo dheerna ka soo shaqeeyey.
Muddana inaga maqnaa muxuu ahaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Runtii rajadii uu ka qabay dalkaasna uu maanta ka soo laalaabtay. Waxaynu ognahay nimanka Xamar joogaa inay yihiin cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu sheegayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland. Somalilandna waxay cadowgeeda adkaysi bay u leedahay, xoog bay u leedahay, quwad bay u leedahay. Wuxuu yidhi maanaa dhaarta Ruushkaba rah dhawaaqay ka aqaan, dhiiranaanta Kuubana awr la dhaarshay ka aqaan. Xamar noomahan jabi karto. Haddii Soomaaliya joogaan Somaliland waxba kama qaban karo. Halkan annagaa leh, annagaa xukunna. Madaxweynaha Soomaaliya Burundi baa ilaaliya, Ruwandaa ilaaliya, Etoobiyaan baa ilaaliya. Ciidanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweynaha Somaliland waxaa ilaaliya saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayaa ilaaliya nabadgelyadiisa. Haddaad joojin weydaan cayda madaxweynaha Somaliland, jawaabo mudan oo madaxweynihiin iyo dhaliilihiisa uu leeyahay oo fara badan ayaa la sheegi doonaa. Waxaynu nahay ummad Af Soomaali ku wada hasha oo qoomiyada diin maaha Soomaalinimadu. Daljaara baynu nahay, dad muxuu ahaa dhinac degan baynu nahay. Ma samayn kartaan, mana hanjabi kartaan. Somalilandna meel xukunkeeda kama soo gashaan. Waxaan leeyahay Cismaan Abokor Dubbe, ku soo dhowow dalkaagii oo maanta kugu faraxsan.
Runtii xildhibaan Dubbe nin inagu fudud maaha. Isagu waa uu soo go'aansaday oo waa uu soo dhaqaaqay, laakiin waxaynu aad uga warwarsannahay kuwii isaga la midka ahaa ee ay wada joogeen meesha ee aan tale iyo arrin maanta midnaba haynin, dalkoodii oo la aqoonsadayna ciddii ku muduciga ahayd ag taagan. Raganimadu waa u dhalasho, garaadkana Ilaahay baa bixiya. Xildhibaanka waxaynu leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, adaa nooga fara dhuudhuubana nimankii aad meesha kaga timidna bal si hoose ula hadala ka soo yaacan intaan la qabqabanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Cismaanow walaal, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Halkan waxaa ku dhan saddexdii xisbi qaran, xukuumaddii, golayaashii qaranka, dhammaan qaranka jamhuur, saxaafaddii, madax dhaqameedkii, haweenkii, arrimihii bulshada, dhammaan cid ka maqani maanta ma jirto. Dalkaagaiyo ku jecel ku soo dhowow. Nimanka meesha ku hadhay un baan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay nimankaa diir ahaan halkan ka soo jeeda, waxaan leeyahay ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel baan leeyahay. Waar dalkiinnii oo la ictiraafay oo waddamada qaramada ka mida, waddamada adduunyada ka mida oo maanta ictiraaf haysta oo madax bannaani haysta, ku soo dhowaada baan leeyahay. Mushaharka yari wax alla wax macno uu idiin sheegaya maalin dagaalku ma jiro. Waxaan leeyahay sidaa geesinimada leh, ragguna waxaa la kala bartaa maalintii qaraadhi baa la kala bartaa ee uu kala dooranaya laba waddo, laba waddo markuu kala dooranayaa la kala gartaa. Waxaan leeyahay intaan cadceeddu idinku dhicin ama saacadduba idinku soo gaaban, go'aankaa qaata ama aan laydi eryinba, qalinkuu idin dul saaran yaho waa laydi eryaya intaanu idi eryin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.